Roodo Cabdi Muuse, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta haweenka inta badan ku jiray siyaasadda Somaliland. Somaliland waxaa ka dhacday doorasho, waad ka wareysaa natiijada ka soo baxday. Guud ahaan doorashadaas aad u arkaysay?
Waxaan hambalyo u dirayaa shacab weynaha reer Somaliland ee aan ka dhashay, shacabka dowladnimada jecel, shicibka dalkooda jecel, shicibka geesiyaasha ah, shicibka dimuquraadiyadda iyo horumarka jecel, shicibka guusha iyo guuldarradu inay geedkooda yaallaan yaqaana. Haddii ay shalay toole dhici jirtay inaynu taariikho hore oo awowyaasheen inoo unkeen ku abtirsano, laga bilaabo maanta waxaan ku abtirsan doonaa inaan ka dhashay shacabka dimuquraadiyadda Geeska Afrika ee Somaliland, anigoo wax ka baranaya wixii aa samayseen. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan maanta ku hadlo afka xisbiga Kulmiye ee maalinta adag. Waxaa jira hablo iyo rag naga kulmiyeysan maalmaha qabowe macaan iyo qaar aanu ka kulmiyeysanay maantaoo kaloo maalin adaga, anigoo wax ku darsanaya dimuquraadiyaddii dalka ee dadkaygu gaadheen. Waxaan doonayaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro xisbiyadii mucaaridka ahaa ee ku guulaystay doorashooyinkii dalka ka dhacay. Waxaan jecelahay inaan hambalyo u diro xubnihii hogaaminayay codka caqlabiyadda xisbiyada mucaaridka. Waxaan se doonayaa inaan raacsado, waxaa la tartanteen hablihii iyo raggii maalinta qabow ee macaan ee Kulmiye. Waxaa la tartanteen oo ka adkaadeen xubne abuuray kalsooni darro dowladnimo iyo nacayb kulmiyanimo. Waxaa la tartanteen oo ka adkaateen xubno hii noo xulay madaxweynuhu iyo dhallinyarada ahaa oo garan waayay inay idinkula tartamaan bulshada doorashada horteedba. Waxaan doonayaa inaan dul istaago anigoon tusaalaha badinaynin, anigoo raggii safka horeba isdhiibay ee Sulub ka mid ahaa soo qaadanayn, anigoo xisbi xumeeye xinif halkaa dhiganaya. Waxaan doonayaa inaan dul istaago kursiga maareeyaha dekedda. Kursiga maareeyaha dekeddu waa kursiga laga dhiso siyaasadda dalka iyo ta doorashooyinka. Waxaa dhacday inaan telefoon u diro maareeyaha dekedda oo idhaahdo, "Siciidow, kursigan aad fadhido inamadii laga dhisi jiray way dhacayaan." Wuxuu yidhi, "Ma dhacayaane, waxay noqonayaan ragga ugu codka badan leh." Waxaan ku idhi, "Waa inooyo doorashada dabadeed, maanta waa maalintaydii." Waxaan halkaa kaga gudbayaa, waxaan doonayaa inaan hambalyo u diro guulaystayaashii golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaan doonayaa inaan erey dardaarana idin idhaahdo. Dadka iyo dalkeenna Somalilandba rajada quruu qaba ayaa tihiin. Waxaan doonayaa inaad ka faa'iidaysataan dhaliilihii isbarkanaa ee dul hoganayay golayaasha beddesheen. Waxaan doonayaa inaad ka bilowdaan isu keenidda dadkii idiin codeeyey si loo helo midnimada dalkeenna oo ah horumarka dowladnimadeenna. Ugu dambeyn waxaan jeclay inaan idiin duceeyo.
Cabdi Muuse, waxaa jiray in tartanka doorashada ay ku jireen 28 haweena, waxaa soo baxay saddex ka mid ah, intii kaloo dhan way guultaraysatay. Maxaa keenay baad malaynaysaa?
Walaal Cismaanow, biseylka dimuquraadiyadda ee ka dhacday Somaliland ee dadkaygu hogaaminayaan, waxaan rajaynayaa inay biseylkan ka sii weyn doorashadan doorashadeeda, inay furashada asxaabta oo aan ku hamiyayo inay haweenku number one ka noqon lahayn, iyadoo laga faa'iidsanayo dimuqraadiyadda iyo kalsoonida shacabku hadba ciday ku qabaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.